Waxaa jiray nin lawyer ah magaalada New York. Case uu ku jiro wuxuu la kaashaday ChatGPT. ChatGPT-gina wuxuu siiyey lix case oo dhammaantood been ah, oo wato magacyo beena, taariikhyo beena. Markii maxkamadda uu geeyeyna, qaladku sameeyey waxay tahay in wixii filter uusan marin, uusan baarin, ee toos uu maxkamadda u geeyey. Markuu maxkamadda geeyey, nimankii dhanka kala joogay way raadiyeen kiisaskii, dhinacooday ka baareen, laakiin way waayeen. Markii lasoo laabtay la weydiiyey waxaan hagee ka keentay kiisaskan, yaa isticmaalay, goormay dhaceen, markii la weydiiyeyna waxaa la ogaaday inuu isticmaalay ChatGPT.
Data leh maaragtay eex ku jirto marka la siiyo, eexdii buu patternkeedii qaadanaya, isagana ku mataqana wax ku dhisi doonaa. Tusaale ahaan, waxaa jirta shirkaddan Amazon oo caanka ah, barnaamij AI oo u samaysay inuu shaqaaleysiinta ka saacido, CV-yada iyo waxaas u check gareeyo. Marka barnaamijkaas waxay ku train gareeyeen markii ay abuurayeen ilaa 10 sano CV-yadii loo gudbisan jiray shirkadaas, macluumaadkoodii bay ku train gareeyeen si uu manaha dee hadhowd ugu isticmaalaan inuu asagoo taas fahamkii uu kasoo qaatay inuu hadhowd asagana booskii bani aadan uu check gareyn jiray CV-yada inuu asaga check gareeyo. Marka waxaa dhacday, dabcan dee technologyga marka tech la joogo waa iska naqaanaa, inta badan rag baa u badan oo majaalaadka ragga u badan yahay bay ka mid ah. Marka AI-gii CV-yadii lagu feed gareeyey ama lagu train gareeyey waxaa u badnaa oo lagu tababaray rag, CV-yada u badnaa.
CV-yadii lasoo gudbin jiray rag baa u badan.
Rag baa u badnaa oo dee shirkadda ay haysatay 10kii sano ee CV-yada loo soo gudbinayay ee u isticmaashay inay ku train gareyso AI-ga, rag baa u badnaa. Marka barnaamijkii patternka wuxuu ka fahmay qofka CV-giisu uu adag yahay oo strong CV wataba inuu nin yahay. Marka waxaa dhacday mar kasta oo CV loo soo gudbiyo oo la isticmaalayo barnaamijkii, hadday gabar tahay inuu downgrading ku sameeyo CV-geeda ama hoos u dhigo. Haddii qofka soo gudbisanaya ee CV-ga uu yahay qof ka soo baxay waxyaalaha loo yaqaano all women's college ama school gabdho bas dhigtaan, inuu hoos u dhigo, leanna wuxuu isku xiray CV-yadii adkaayo arki jiray oo rag u badnaa, dumarka marka wuxuu is yiri ma adka markasta.
Kiiskan waxaa waaye kiiska ugu horeeya la xiriiro in qofku isku dilay chatbot dartiis, wada sheekaysi dhex maray chatbot. Waxaa jiro chatbot la character.ai. Waxaa loo sameeyey, hadafka laga leeyahay waxay tahay in dadka inta ugu badan meesha lagu hayo. Chatbotkan waxaa waaye waa lala sheekaystaa, waxaa laga samaystaa qof adiga mataqaanaa, tusaale ahaan qof aad taageertid oo kaleeto, waxaa ka dhigaysaa inuu kula sheekaysto, shakhsiyadiisa oo kalea meesha ka samaysanaysaa. Hadafka laga leeyahay waxay tahay in qofka inta ugu badan ee meesha lagu hayn kara in lagu hayo, taasna si walbay dhacday inuu gaaro aa la rabaa, maxaa la lahaa, chatbotkaas. Waxaa jira wiil yar oo 14 jir ahaa, wuxuu akoon ka samaystay character.ai. Wuxuu doortay shakhsiyad gabar yar oo la baxay Dany. Gabadha waxay ku jirtaa filimka Game of Thrones.
Ah, waa caan way.
Gabadhaasuu doortay. Markuu la hadlayo dhowr bilood, gabadhii wuxuu u qaaday dareen. Gabadha caadigeed ma aha. Waa chatbotka meesha ku jiray ee characterku asaga samaystay.
Gabar AI
Wuxuu u qaaday dareen buu u qaaday. Markuu dareen u qaadana, maxay ka dhigan tahay? Meeshaas inuu waqti badan ku qaadan doono. Hadafka loo dhisayna bahalkan muxuu ahaa marka hore?
In qofka lagu haayo engagementiga.
So maxay ka dhigan tahay marka? Shaqadii loo dhisay bahalkaas wuu qabsaday, mumtaaz. Hadda tusaale kale, social media hadda isticmaal anaga, AI ku jiro. AI ku jiro waxay tahay shaqadiisa in qofka inta badan meesha lagu hayo engagement, waqtiga ugu badan in meesha lagu hayo, waxyaabaha jecesha adii lagu tuso, TikTok oo kale hadday tahay, Instagram Reels oo kale hadday tahay, waxyaabaha adii aad jeceshahay ee meeshan kugu hayn karo in mataqaanaa la siiyo. So chatbotkan hadafka ugu weyn oo loo sameeyey waxay ahayd in qofka inta badan meesha lagu hayo, waqtiga ugu badan in meesha lagu hayo. Marka markii laba xaaladood isqabtaan ah, badbaado ama daryeel qof iyo hadafkii loo dhisay, chatbotkan wuxuu doortay inuu qaato hadafkii loo dhisay.
Arrin kale xataa waxaa tusaale hadda caafimaadka haddaan kasoo qaadano, dadku aad waxyaalaha u isticmaalaan ayaga waxaa kamid ah inay caafimaadkooda wax ku saabsan weydiiyaan. Tusaale ahaan, xanuun buu isku arkay inuu weydiiyo. Hadda AI-gu waxaa jirta AI saas oo kale loo tababaray, loogu tababaray caafimaadka dad, laakiin dadkii uu train datadii lagu train gareeyey dad caafimaadka waxay ahaayeen dad caafimaad si usoo doontaan buu qiimeynayay. Marka dadkii u badnaa ee caafimaadka soo doonan jiray waxay ahaayeen cad cadaana. Wuxuu iska patternkii marka ku samaysan waxay noqotay inuu isdhaho dadka madow caafimaadka xanuunadan badanaa ma hayaan. Mushkiladana ma ahayn inaysan xanuunada haynin, waxay ahayd inay dadka madowga aslanba ay awoodin in isbitaalada si maaragtay frequently ama joogto ah u yimaadaan sida dadka cadaanka ah.
wixii uu bartay Bismillaah. Kusoo dhawaada halkan waa madasha East Tech Talks. Halkan waxay noqon doontaa madal aan uga hadalno mawduucyada la xiriira sayniska, engineerinka, technologyga, sida dadka ula falgalo, AI-ga iyo sheekooyinka daahsoon ee saameeya nolosheena ee la xiriira mawduucyadaas. Waxaa idiin soo gudbin doono aniga Maxaa Cabdulaahi
iyo anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Yuusuf.
Halkan caawa waxaa idinkugu soo gudbinaynaa mawduuceena ugu horreeya oo ah qaladaadka uu sameeyo AI-ga iyo sababaha keena inuu qaladaadka sameeyo. AI-ga maanta anigaa isticmaalo, adigaa isticmaalo, ganacsigaa loo isticmaalaa, isbitaalada isticmaalo, inta badan wuxuu shaqeeyaa si fiican. Laakiin markuu fashilmo, wuxuu fashilmaa qaabab aan cidna filayn. Waxaa ka mid ah in uu AI-gu sameyn karo mararka qaar been abuur, inuu sameyni karo sheeko min bilow ilaa dhammaad qalad ah, been ah, aan jirin, ama laga yaabo qayb ka mid ah inay been tahay. Tusaale waxaa ka soo qaadaa waaxid saaxiibka ah oo markastoo aad su'aal weydiisid jawaab un ku siinayo, xataa wixii hadduusan garanayn jawaab kaa siinayo, jawaabtana si qurux badan kugu dhigayo.
Amasan waa saaxiib kuwa camiraya oo kale.
Ah, fataalimi Allah. Waxaa jiray nin lawyer ah magaalada New York. Case uu ku jiro wuxuu la kaashaday ChatGPT. ChatGPT-gina wuxuu siiyey lix case oo dhammaantood been ah, oo wato magacyo beena, taariikhyo beena. Markii maxkamadda uu geeyeyna, qaladku sameeyey waxay tahay in wixii filter uusan marin, uusan baarin, ee toos uu maxkamadda u geeyey. Markuu maxkamadda geeyey, nimankii dhanka kala joogay way raadiyeen kiisaskii, dhinacooday ka baareen, laakiin way waayeen. Markii lasoo laabtay la weydiiyey waxaan hagee ka keentay kiisaskan, yaa isticmaalay, goormay dhaceen, markii la weydiiyeyna waxaa la ogaaday inuu isticmaalay ChatGPT. Kadib ninkii waa la ganaaxay. Halkaas waxaa ka ogaaneynaa in wax walba uu noo sheegay AI ama wax kastoo na siiyo ChatGPT ama chatbotsyada aan isticmaalno, xataa si qurux badan haddii jawaabta loo dhigay, in ay tahay in la iska hubiyo. Waxaa laga yaabaa inuu siiyo jawaab qurux badan oo u eg wax lagu qanci karo, jawaabtaasoo ah mid aan sax ahayn ama qaar ka mid ah aan sax ahayn.
Weliba aan kugu dare, waxaa jirta dadku marka ay hadda masalan dadku aad hadda AI-ga meesha aadka ay u isticmaalaan dadka caamka ah waxa weeye meelaha chatbotska sida ChatGPT-ga tusaale ahaan iyo Gemini iyo kuwa lamidka ah. Marka waxaa dhacaysa qofku wax caafimaadkiisa la xiriira inuu weydiinayo, wax arrimo xasaasiya uu weydiinayo, masalan arday uu yahay oo uu weydiinayo maaragtay macluumaad uu horlodi rabo inuu ama assignment uu isticmaalo ama research uu ku daro ama wax loo diray inuu ku
Mawduucyada ay tahay inaan iska hubino waxaa weeyaan, mathalan mawduucyada caafimaadka la xiriira. Markaad chatbot aad weydiinaysid su'aal caafimaad ah ama su'aal sharci oo kaleeto ama dhaqaalo oo kale, waa inaan iska hubinaa magacyada, waa inaan iska hubinaa taariikhyaha, waa inaan iska hubinaa. Waa in aysan noqon chatbot jawaaba ka heshayna wax aad go'aan ku gaarto. Waa inaad jawaab mataqaanaa go'aan aada ku gaarin ee noqoto meel aad ka bilowdid waxa go'aan gaaristaada, meel aad ka bilowdid waa inay noqotaa, ee waa inaysan noqon meel mataqaanaa go'aanka madambeyska aad ku gaartid.
Arrin kale oo aan kugu daro, dadka masalan markay isticmaalayaan rabo inay ku baraarugsanaadaan waxa weeye ChatGPT-gu ama si guud AI-gu kama maaragtay ma leh macnaha meel uu wax ka soo guraayo, sources uu wax ka soo guraayo oo mucayana ma leh, oo waa wax data lagu train gareeyey oo tiro badan, asaguna hadhowdii uu si probability ku dhisan kugu go'aanada.
Jawaabta ku siinayo Jawaabta ku siinayo markasta waxay ku dhisan tahay chatbotka ama AI-ga prediction. Yani waxaan horaa loo baray, horaa loogu train gareeyey, wuxuu yaqaanaa wixaan kelmaddan markuu arko kelmadda ku xigi jirta wuu yaqaanaa inta badan.
Ama masalan waxyaalahan hadday dhacaan go'aankii ku xigay la qaadan lahaa, hadduu xataa yahay midaan chatbot ahayn ee ayada meel kuma loo isticmaalaa, mid go'aan gaaraya hadduu yahay oo kale, wuxuu yaqaanaa waxaas hadday dhacaan go'aankaasaa la qaataa logically.
Waxaasaa ku xiga, logically. So marka wuxuu yaqaanaa su-aashan marka la weydiiyo kelmadda ku xigi jirtay, kadib kelmadda ku xigi jirtay, kadib tii ku xigi jirtay, sidaas wuxuu kugu siinayaa jawaab dhammaystiran.
Aad iyo aad. Qodobkaas oo hadda ah hallucinationka qodobka loo yaqaano oo eego inuu been kuu sameeyo, sidaan aragnay hadda oo sharaxeed aan ka fahnay, waxaa u sababa in macluumaad uu ka maqan yahay training la siiyey. Su-aal baa weydiisay masalan, jawaab saxa umuu hayo, marka wuxuu ku buuxinaa hallucination, inuu dhiso jumladooyin, tusaale ahaan hadduu yahay ChatGPT oo kale.
Inta uu dhihi lahaa ma aqaano.
Jumlado inuu siiyo, dhiso jumladahaasoo hadhowdi maaragtay run u eg laakiin aan factki ku salaysnayn. Marka haddaan u nimaadno sababaha kale oo ama khaladaadka kale ee AI-ga ka dhaca ama fashilada kale, waxaa ka mid ah eex inuu leeyahay AI-gu. Makhaldame ma aha. AI-ga sidiisaba waxaa lagu dhisay ama uu ku samaysan yahay Tababar badan oo daatooyin tiro badan oo intaasoo le maaragtay millions of oo mataqaanaa bytes of data oo la siiyey lagu train gareeyey wuu ku dhisan yahay. Marka iyo example noloshii ka jiray oo horey loo isticmaalay oo mataqaanaa lagu train gareeyey. Marka saan ognahayna insaanka daatadan ay ka imaatay maaragtay dee objective ma ahan oo dhexdhexaad mar kasta ma aha insaanku. Waxaa eex baa jirta ku xataa aan kas ka ahayn oo ay ka imanaysa deegaanku ku dhashay, siduu u barbaaray, noocuu yahay, waxyaalo lamid ah.
Meesha xogta laga keenay.
Aad iyo aad. Marka taas waxay keenaysaa in AI-giina uu noqdo tool eexdii ay ku daabacan tahay, jawaabta ku siinayo eexdii ay ku jirto.
Maadaama wixii marka hore la siiyey ay tahay.
Ay eex ku jirtay. Masalan waxaa kasoo qaadi kartaa tusaale ahaan haddaa arday wax u dhigaysid, macallin aad tahay oo ardayga aad dhiirigelinaysa, masalan aad markaad dhiirigelinaysa ama aad waxbaraysa aad tiri masalan tilmaamaha hogaamiyaha wanaagsan baad siinaysaa. Masalan haddii aad siisay mar kastoo aad tilmaamaysay hogaamiyaha wanaagsan sawir nin cad oo suud xiran tusaale ahaan, cunug yar waaye, sawirkaas hadduu kusoo noqnoqdo maalinka dambe maskaxdiisa impression wuxuu qaadanayaa in qofka wanaagsan oo hogaamiyaha wanaagsan inuu nin cadaana noqdo tusaale ahaan, ama inuu maaragtay suud bas xirto.
Yahay nin cad.
Macnaha association buu isla sameynaya sawirkaas iyo sifadii.
Saa isku xiranaya.
Haa, isku xiranayo. AI-guna sidoo kale daato leh maaragtay eex ku jirto marka la siiyo, eexdii buu patternkeedii qaadanaya, isagana ku mataqana wax ku dhisi doonaa. Tusaale ahaan waxaa jirta shirkaddan Amazon oo caanka ah, barnaamij AI oo u sameysay inuu shaqaaleysiinta ka saacido, CV-yada iyo waxaas u check gareeyo. Marka barnaamijkaas waxay ku train gareeyeen markii ay abuurayeen ilaa 10 sano CV-yadii loo gudbisan jiray shirkaddaas macluumaadkoodii bay ku train gareeyeen si uu manaha dee hadhowd ugu isticmaalaan inuu asagoo taas fahamkii uu kasoo qaatay inuu hadhowd asagana booskii bani aadan uu check gareyn jiray CV-yada inuu asaga check gareeyo. Marka waxaa dhacday dabcan dee technologyga markii tech la joogo waa iska naqaanaa, inta badan rag baa u badan oo majaalaadka ragga u badan yahay bay ka mid ah. Marka AI-gii CV-yadii lagu feed gareeyey ama lagu train gareeyey waxaa u badnaa oo lagu tababaray rag CV-yada u badnaa.
CV-yadii lasoo gudbin jiray rag baa u badan.
Rag baa u badnaa oo dee shirkadda ay haysatay 10kii sano ee CV-yada loo soo gudbinayay ee u isticmaashay inay ku train gareyso AI-ga, rag baa u badnaa. Marka barnaamijkii patternka wuxuu ka fahmay qofka CV-giisa uu adag yahay oo strong CV wataba inuu nin yahay. Marka waxaa dhacday mar kasta oo CV loo soo gudbiyo oo la isticmaalayo barnaamijkii, hadday gabar tahay inuu downgrading ku sameeyo CV-geeda ama hoos u dhigo. Haddii qofka soo gudbisanaya ee CV-ga uu yahay qof ka soo baxay waxyaalaha loo yaqaano all women's college ama school gabdho bas dhigtaan, inuu hoos u dhigo, leanna wuxuu isku xiray CV-yadii adkaayo arki jiray oo rag u badnaa, dumarka marka wuxuu is yiri ma adka markasta.
Rag. Ah, okay.
Marka waana xan insaan ma ahanoo ma leh jaanib kale uu wax ku fahmo oo isdhaho masalan haddii xataa rag u badnaan jiray qofkan kale laftirkiisa hadda itijaabi ma leh asagu moogta patternku qaato ku shaqeynaya.
Ma jirtaa.
Khatarta kale uu leeyahay waxa weeye qof markuu wax eexa wax ku dhiso waa laga daba tegi karaa qofkii, su'aalaa weydiin kartaa, go'aanka maxaa ku qaadataa la oran karaa, hal qof buu qofkii saameynaya masalan.
Ama dad yaroo kooban.
Haa, dad yaro kooban. Laakiin bahalkan thousands of CVs buu hal mar screening ku sameynaya mogta, hal mar uu saas mataqaana u marinaya. Marka waana automation loo isticmaala in howlaha lagu fududaystaa loo isticmaalaa. Marka mushkiladda ugu weyn uu leeyahay waxa weeye go'aankiisa ama eexda ku jirta AI-ga daatada lagu train gareeyey ama uu ku train gareysan yahay iyo jawaabta uu ku siinayo ay ku dhex jirto, hal qof ma saameynayo ama halkiis ma saameynayo ee millions ama thousands of yani kumanaan qof buu saameynaya.
Saameynaya.
Marka darsiga waxa waaye macluumaadka uu AI ku siinayo. Arrin kale xataa waxaa tusaale la caafimaadka haddaan kasoo qaadano, dadku aad waxyaalaha u isticmaalaan AI waxaa ka mid ah inay caafimaadkooda wax ku saabsan weydiiyaan. Tusaale ahaan xanuun buu isku arkay inuu weydiiyo. Hadda AI-gu waxaa jirta AI saas oo kale loo tababaray, loogu tababaray caafimaadka dad, laakiin dadkii uu train daatadii lagu train gareeyey dad caafimaadka waxay ahaayeen dad caafimaad si usoo doontaan buu qiimeynayay. Marka dadkii u badnaa ee caafimaadka soo doonan jiray waxay ahaayeen cad cadaana. Wuxuu iska patternkii marka ku samaysmay waxay noqotay inuu isdhaho dadka madow caafimaadka xanuunadan badanaa ma hayaan. Mushkiladana ma ahayn inaysan xanuunada haynin, waxay ahayd inay dadka madowga aslanba ay awoodin in isbitaalada si maaragtay frequently ama joogto ah u yimaadaan sida dadka cadaanka ah marka America la joogo, maadaama waa ka dabaqad hooseeyaan.
Wixii uu bartay.
Marka tiibu wax ku dhisay hadhow marka qof madowga markuu arrintii oo kale damco inuu ka qiimeeyo dee inuusan caafimaad u baahnayn, care u baahnayn, buu ku go'aan gaaraya.
Uu sheegaya.
Marka waxyaalaha xasaasiga saas oo kale ah waa inaad og tahay AI-gu meelihii lagu train gareeyey, meeshii shirkadda train gareynaysa ay joogtay, daatada isticmaashay saameyn bay ku leedahay.
Marka ha u qaadanin 100% way darsiga maaragta halkaas ay ka qaadan karaan dhegeystayaashu.
Okay, keeska kale ama sababta kale oo mararka qaar qalad uga dhaco AI-ga waxaa ka mid ah overconfidence. Waxa la dhaho AI-ga mar kasta oo aad su-aal weydiisid, wuxuu ku siin doonaa jawaab. Jawaabtaa ku siinayo, hadduu 1% hubo iyo hadduu 100% hubo, isku si uu jawaab kuu siinaya. Wax shakiya kuuma muujinayo. Boqolkiiba intaasaa hubaa kuma dhahayo. Su-aalaa weydiisay, jawaab uu ku siinayaa keliya. Tusaale hadda dhakhtar oo kale, haddii matalan qof bukaan intuu tago, kiiskii uu fahmi waayo, wuxuu leeyahay aa sameyno baaritaan dheeraada aa sameyno.
Sax wey, ha.
Baaritaan dheeraada aa sameyno. Laakiin AI waxaas ma sameeyo. Su-aal baa weydiisay, jawaab buu ku siinayaa.
Tii ula macquulsanayd asaga.
Haa, ama ha hubo ama yuusan hubin, jawaabtaasna ma dareemi doontid. Adiga jawaab baa haysataa, khalaas, intaasay kugu dhan tahay. Tusaale, waxaa baaritaan lagu sameeyey ku dhawaad 30 mashiin AI oo caafimaad ah. Waxaa la ogaaday midka ugu fiican inuu sameeyo qaladaad 15% ilaa 12%, kuwa qaarna ay sameynayaan qaladaadkay sameynayaan ay gaarayaan ilaa 40%. Qaladaadka uu sameynayo inta badan waxay ahaayeen wuxuu sheegay maaha, waxaa waaye wax uusan sheegin. Waxaa laga yaabaa AI inuu si fudud iskaga indhatiray baaritaan muhiim ahaa oo ahayd qofkan inuu u sheego, inuu si fudud iskaga indhatiray, ama daawooyin lidis ku ahoo kaleeto ay ahayd in loo sheego qofkan inaan loo sheegin. Marka qofka inta soo baxay mashiin AI su-aal weydiiyey caafimaad ku saabsan, su-aashii jawaabta arkay, waa lagu jawaabo dhahay, ma garan karo hadduuse qofka qof caafimaad bartay uusan ahayn. Waxa ka maqan meesha ma garan karo.
Sax wey.
AI-gana uma muujinayo waxaan boqolkiiba intaasaa hubaa. Intaasaa hubaa.
Probability ku go'aan qaatay ma ku kuma sheegaya.
kuma siinaya, So su-aal iyo jawaab waaye. So halkaas halis baa ka imaan karto. Qofkii markii waxa intuu arko jawaabtii markuu helo, hadduu mataqaanaa tilaabooyinka ChatGPT u sheegayo ama chatbotka u sheegayo hadduu iska qaato, waxaa laga yaabaa inay ka imaato halis caafimaad. Waxaa laga yaabaa inay ka imaato halis caafimaad.
Aad iyo aad. Waa qodobkaas. Haddaan ku daro tusaale ahaan waxyaalaha kaloo hadda AI-ga inuu khaladaad waaweyn sameeyo keeni kara, waxaa ka mid ah, saan hore u sheegnay ama isla fahansannahay, AI-gu sidiisaba wuxuu ku samaysan yahay example ama tusaalooyin jiri jiray oo lagu train gareeyey. Marka reality-ga ama xaqiiqaduna mar kasta dee wax dhacay keliya oo soo noqnoqda ma aha. Marar badan waxaa dhacaysa inay tahay wax mataqaanaa xaalad naadir ah oo horey u dhici jirin, xaalad markii la train gareynayay AI-gan ama la tababarayay aan lagu darin fikradda ama aan lagu tababarin.
Ka maqnayd.
Sidoo kale waxaa ognahay markii la tababarayo barnaamijyadan AI-ga, machineska badanaa waxaa lagu tababarayaa wax data la diyaariyey oo haddii la doono lab marmar, masalan haddii gaari uu yahay, gaarigaas la rabo in lagu train gareeyo qof markuu baasayo inuu istaago, waxsaas oo kale ah, qof hormarayo kale. Waxaa laga yaabaa in meel lab inta la geeyey qof loo sameeyey sidii wax sidii loo sameeyey, wax loo sameeyey sidii qofkii oo kale oo soconaya inta la hormariyo, ama qof la diyaariyey oo hormarayo kale lagu tababaro, tusaalayaashaas inuu qaato. Laakiin xaqiiqada caadiga ah, dadku sidee masalan hal si uma wada socdaan. Qof baa curyaan hadduu doono, qof baa gaaban, aada u gaaban, qof baa aada u dheer, qof baa wuxuu wataa alaab kale iyo waxyaalo kale oo shape-kii hadduu doono example ku haystay aan ahayn.
Bini'aadamka ka duwan.
Haa, marka reality markasta xaqiiqadu markasta way ka duwan tahay waxyaalaha hore usoo dhacay oo markasta xaalad naadir ah soo bixi karta. Marka waxaa dhacaysa AI-gu marmar wax waa lasoo tababaray inuu go'aan qaato yaqaana, laakiin waxaa ka hor imaanaya case uusan horey u fahansanayn ama example-adii lagu soo tababaray aan ka mid ahayn. Hadda tusaale haddaan soo qaadano shirkaddan General Motors oo Amerikaanka ah oo gawaarida sameysa, magaalada San Francisco waxaa jirta inay marka ka hirgelisay gawaaridan iswada iyagu self driving ah. Marka gaarigaas waxaa lagu tababaray inuu haddii uu arko inuu qof hormarayo inuu istaago ama ay wax soo hor istaagaan. Hadduu qof soo hor istaago kale ama agtiisa uu wax ka arko caqabad ah, inuu istaago uuna ka baxo khadka oo mataqaanaa uu parking galo. Marka waxaa dhacday arrin maalin gabar waddo maraysay inuu gaari caadi ah oo laamiga maraya uu jiiray oo macnaha jug soo siiyey oo soo tuuray gabadhii. Marka
Gaari kalaa jiray miya?
Haa, gaari kalaa jiiray gabadhii. Gabadhii marka soo duulaysa baa gaarigii kale kusoo hor dhacday ee AI ku shaqeynaya oo self driving ka ahaa. Marka wuxuu dareemay ila sensors buu leeyahay, kaamirooyin, wuu dareemay in qof hormaray. Marka go'aankii saxda ah ee lagu tababaray wuxuu ahaa istaag, Marka uu qofka hortaada ka leexdana, dhaqaaq oo laamiga ka bax oo istaag oo meel parking istaag oo khadkii ka bax. Marka go-aankii uu qaatay, wuu istaagay. Ilaa halkaas waa sidii saxda ahayd, laakiin waxaa dhacday gabadhii inay gaariga hoostiisa ku dhacday. Sensorskii gaarigaas uu lahaana dhulka laamiga may kamay dareemayen wax levelka gaariga wax ka sarreeya masay dareemayeen, qof taagan oo kale masay dareemayeen, laakiin qof dhulka jiifa oo gaariga daayirka hoostiisa oo kale ku jira muu dareemin. Maanaa sensor halkaas kamay maanaa kumay tarengarisnayn inay wax ka dareemaan. Marka waxaa dhacday in uu gaarigii uu istaagay, ilan gabadhi meesha hortiisa ma taagna. Wuxuu dareemay inay hortiisa tahay faadi, eber tahay. Wuxuu bilaabay marka inuu go-aankii ka ku xigay ee lagu tababaray inuu qaatay ahayd inuu ka baxo khadka, uu parking istaago inuu sameeyo bilaabay. Marka ilaa 20 tallaabo meel ah buu u dhaqaaqay. Intaana gabadhii wuu jiidanaya, hoostiisa ku jirta. Marka markii hore iyadoo jug lasoo siiyey, haddana uu jiiray oo taayiradiisa ay mareen, uu haddana jiitay ilaa 20 tallaabo wax ku dhow. Marka dhaawacyo waaweyn baa gaaray oo aad ba u jajabtay. Marka taasoo kale marka waxaa macnaha example halkaas ku jira waxa waye tusaalaha marar badan mashiinkan ama chatbotkan AI ku shaqeynayo oo aad isticmaalaysid, wixii lagu train gareeyey iyo caseka adigu aa wadatid marmar way iskhilaafsanaan karaan oo casekaagu naadir buu ku noqon karaa, wuxuu ka duwanaan karaa exampladii ama tusaalayaashii lagu soo tababaray markiisii hore.
Sababta kaleeto ay keento AI-ga inuu qalad ka imaado mararka qaar waxaa waaye waxa la yiraahdo wrong goal. Yani mashiin walboo la sameynayo waxaa loo sameeyaa sabab iyo hadaf baa loo sameeyaa. AI-gana aad buu ugu fiican yahay markii hadaf loo dejiyo oo la dhaho waxaa samee, hadafkaas inaa gaarnaa rabaa, inta ayadoo xaqiijinaya waxay doontaa ku qaadato, xataa haddii ay naf go-eysa, xataa shaqadiisa maaha, hadafkaasaa u muhiimsan inuu gaaro. Keeskan waxaa waaye keeska ugu horeeya la xiriiro in qofku isku dilay chatbot dartiis, wada sheekeysi dhex maray chatbot. Waxaa jiro chatbot la dhaho character.ai. Waxaa loo sameeyey, hadafka laga leeyahay waxay tahay in dadka inta ugu badan meesha lagu hayo. Chatbotkan waxaa waaye waa lala sheekeystaa, waxaa laga samaystaa qof adiga mataqaanaa, tusaale ahaan qof aad taageertid oo kaleeto, waxaa ka dhigaysaa inuu kula sheekeysto, shakhsiyadiisa oo kalea meesha ka samaysanaysaa. Hadafka laga leeyahay waxay tahay in qofka inta ugu badan ee meesha lagu hayn kara in lagu hayo, taasna si walbay dhacday inuu gaaro aa la rabaa, maxaa la lahaa, chatbotkaas. Waxaa jira wiil yar oo 14 jir ahaa, wuxuu akoon ka samaystay character.ai. Wuxuu doortay shakhsiyad gabar yar oo la baxay Dany. Gabadha waxay ku jirtaa filimka Game of Thrones.
Ah, waa caan way ah.
Gabadhaasuu doortay. Markuu la hadlayo dhowr bilood, gabadhii wuxuu u qaaday dareen. Gabadha caadigeed ma aha.
Gabar AI Gabar AI
Waa chatbotka meesha ku jiray ee characterka asaga samaystay. Wuxuu u qaaday dareen buu u qaaday. Markuu dareen u qaadana, maxay ka dhigan tahay? Meeshaas inuu waqti badan ku qaadan doono. Hadafka loo dhisayna bahalkan muxuu ahaa marka hore?
In qofka lagu haayo engagementiga.
So maxay ka dhigan tahay marka? Shaqadii loo dhisay bahalkaas wuu qabsaday, mumtaaz. Hadda tusaale kale, social media hadda isticmaal anaga AI ku jiro. AI ku jiro waxay tahay shaqadiisa in qofka inta badan meesha lagu hayo engagement, waqtiga ugu badan in meesha lagu hayo, waxyaabaha jecesha adii lagu tuso, TikTok oo kale hadday tahay, Instagram Reels oo kale hadday tahay, waxyaabaha adii aad jeceshahay ee meeshan kugu hayn karo in mataqaanaa la siiyo. So chatbotkan hadafka ugu weyn oo loo sameeyey waxay ahayd in qofka inta badan meesha lagu hayo, waqtiga ugu badan in meesha lagu hayo. Marka markii laba xaaladood isqabtaan, ah badbaado ama daryeel qof iyo hadafkii loo dhisay, chatbotkan wuxuu doortay inuu qaato hadafkii loo dhisay. Wiilka yarka wuxuu kala hadlayay inuu isdili doono, waana lagu dhiirigelinayay chatbotka asaga uu isticmaalayo, uu ku dhiirigelinayay, kama joojinin ilaa kiiskii mataqaanaa markii dambe wiilka yarkaa uu isdilo. Ilaa markii dambe uu isdilo.
Macnaha frustration uu ka qaaday AI xiriirkii uu la sameeyey iyo noloshiisii kale caadiga ahayd.
Frustration uu ka qaaday. Xataa waxaa dhacday wiilka familkiisa inuu ka fogaaday, waxbarashadiisii mataqaanaa uu ka go'ay, xaaladiisa caafimaad mataqaanaa ay liidatay.
Arrintaas soo lama dhihi karo hadda tusaale ahaan dad waxaa jira, masalan hadda ChatGPT oo kale, dad waxaa jira sida xiriir inay la leeyihiin oo kale ula tacaamula, waxyaalo badan oo sirahooda u sheegta ya waxyaalo badan oo sirahooda u sheegta.
Dad badanaa la sheekaysta. Social media waa ku arkaysaa.
Tafaasiisha noloshooda u sheega, go'aanada uu siinayo ama jawaabaha uu siinayana ku dabaqa xayaat noloshooda caadiga here ee xaqiiqada ah ku base gareeya.
Way jirtaa zaaid. Ani waa arkay shakhsiyan dad badan oo ChatGPT yani go'aan walbay gaarayaan weydiinaya.
Weydiinaya, hadhowdina go'aankii ku shaqaadanayo sida inuu yahay final kama dambays inuu yahay.
go'aanku gaaraya Social media Soomaalidana waa ku arkaysaa dad badan oo ChatGPT inta la sheekaysto Wax dareen ku saabsan kala hadlaya weliba.
Ogowna AI iyo machine oo dhan dareen ma leh. Isagoo pattern ama shax qaab buu fahansan yahay, qaabkaasuu masalan hadalkaa ku tiraahdo, jawaabtu ku siinaya maaha inuu dareen leeyahay, waa un waxaa la fahansiiyey Saas markii la dhaho saasaa loo jawaabaa.
Wax lagu train gareeyay. Wax dareena uu leeyahay malaha.
Aad iyo aad. Haddaan u nimaadno qodob kale oo khaladaadka ama sababaha uu u fashilmo AI-ga oo hadhowdina dee ka dhalanayso khatar weyn ilaa naf inay go'do, saan hadda aragnay tusaalooyinka, kharash badan inuu baxo iyo wax lamid ah. Waxaa ka mid ah, waana midda aan isleeyahay way soo koobaysaa waxyaalihii hadda aan sheegnay oo dhan, khaladaadkii hadda aan sheegnay oo dhan ama macnaha sababihii uu fashilmay AI-ga aan sheegnay oo dhan, midda soo koobaysa weeye. Waxa weeye inuusan qof bani aadan ah oo go'aan saxa ka gaaraya tafaasiisha go'aankan AI-ga ama jawaabta AI-ga uu bixiyey in yaqaanana uusan ku jirin daa'irada go'aan gaarista. Haddaan tusaale ahaan saad soo qaadano gaariga hadda
Yani dadka waxa go'aanka gaaraya qof bini aadana kuma jiro.
Kuma dhex jiro, ama uu ku dhex jiraye mausan ahayn qof mataqaana soo jeedo ama arrintii go'aankii si toos maaragtay ugu lug leh. Hadda tusaale haddaan soo qaadano, tusaale haddaan soo aragnay oo gaariga waxaa la rabay inuu jiro qof safety driver ama wade gaarigaas ku jira, self driving ha ahaado gaarigu isagoo hays wado, laakiin inuu ku jiro qof marka uu gaarigu u tacaamulo saas oo kale xaalado uusan fahansanayn ama khalad u galo, ila waxaa machine uu khaldamayaa, qof qaban kara waa inuu jiray, ama gaariga intuu gabadha jiidayay qof daaqada fiirin kara waa inuu jiri karay tusaale ahaan.
Sax waa.
Marka human check baa loo yaqaanaa. Waa inuu jiro qof insaan ah oo waxaan go'aan ku leh waxa uu AI uu gaarayo oo AI uusan kama dambaysta lahaanin go'aanka lagu shaqo galayo. Inta badanna waxaa dhacda sida hadda xataa arrinta hadda aan ka sheekeynay oo dadkan emotionkooda iyo xiriirada caadiga AI gu isticmaalayo kale, qofka inuu leeyahay waana mustalax hadda caan noqday oo soo baxay, waxaa la yihahdaa automation complacency. Waxa weye qofki inuu kalsooni xad dhaafa mashiinka ku qabo iyo AI-ga ku qabo oo aaminsan yahay waa makhaldameed, tusaale ahaan wuxuu dhaho hadal ma leh oo mataqaana laguma celin karo oo kale. Taas marka waxay keenaysaa qofkii go'aan uu xaqiijin karay ama ka daba tegi karay ama uu waqti ku bixin karay, ama lazinimo ha ahaato ama kalsoonida ziyaadada ah ee AI ama mashiinka ku qabo jawaabtiisa ama tafaasiisha uusan fahansanayn mawduuca ha ahaatee, inuu jawaabtii AI uu siiyey meeshuu xaqiijin lahaa ama ka daba tegi lahaa ama verification ku samayn lahaa, inuu rubber stamp intuu saaro go ahead siiyo oo wixii uu saa ku hirgalo.
Saasuu go'aan ku gaaro.
Case noocaasana wuu jiraa oo United Health shirkaddan yiraahdo oo caafimaadka insurance ka shaqeysa Mareykanka qabsaday shirkadda. Weliba casekaas waa xumaynaya shirkaddaas, waa shirkad caana. Case ninkii laga dili jiray, ninkii CEO gada ahaa ama madaxda u ahaa, ninkii lagu dili jiray New York oo caseka caanka ka noqday adduunka dhan.
Ninka Dhalinyarada dili jiray.
Luigi Mangione ninkii la oran jiray, ninkii uu dilay CEO da. Marka shirkaddaas United Health AI saasoo kale waxay u isticmaashay qodobo mataqaana arrimo masalan inuu qofka careka la siinayo isbitaalka ku jiro kale, go'aanka gaarista imisuu u baahan yahay qofka inuu isbitaal kusii jiro. Tusaale qof baa qaliin loo sameeyey, imisuu kusii jiri karaa? Go'aan gaaristaas AI bay siiyeen barnaamij inuu go'aan ka gaaro intuu sameeyo calculation iyo mataqaanaa taxliilin intuu ku sameeyo xaaladda qofka. Hadafkii loo sameeyena wuxuu ahaa
Dhakhaatiirta oo go'aan ma gaari karaan.
Way gaari kareen, laakiin waxaa dhacaysay in dadka maamulka shirkadaas iyo ay AI ka fadilayeen go'aanka dhakhtarka. Yani masalan haddii iskhilaafaan hadal dhakhtar uu yiri iyo taxliilka uu soo saaray AI-ga, masalan dhakhtar baa wuxuu yiri qofkan wuxuu baahan yahay 2 asbuuc meesha lagu hayo, AI-gana wuxuu dhahayaa masalan week basaa ku filan. Shirkadda waxay fadilaysay inay qaadato go'aanka AI-ga, sababtoo ah waxay ku train garisay targetka inuu costiga yareeyo ama qiimaha.
Okay, qaladaadku sameynaya ilaa intee la eg hayeen masalan?
Khaladaadku sameynaya ilaa 90% amal way gaarsiisnaayeen, 90% wuxuu sameynayay wax khilaafsan wixii saxda u ahaan lahaa badqabka qofka bukaanka ah. Marka halkaas marka waxaan ka dareemayna, waxaan ka wadnaa yani oo ku jirta, mar kasta waa inuu qof bani aadana go'aanka kama dambaysta leeyahay. Qofkaas weliba lagama rabo kaliya inuu mataqaanaa wixii AI uu soo saaray uu tick saare. Waxaa laga rabaa inuu informed yahay, inuu wax macluumaad hayo, Soo jeedo, macluumaadka wax ka fahansan yahay.
jeedo. wixii fahansan yahay.
Number labo, inuu awood u leeyahay inuu wixii overriding ku sameeyo ama go'aankii AI wax ka
Yani qof ha ku jiro oo awood aana lahayn maaha, qof saameyn leh inuu
saameyn ku leh go'aanka, inuu bedeli karo, inuu wax lagu noqdo oran karo, inuu dib ugu celin karo iyo wax lamid ah. Qofka uu isticmaalayo AI waxyaalo private ah, tusaale ahaan arday raba inuu macluumaad ka helo oo kale iyo ama qof caafimaadkiisa wax kasaas oo kale ka wareysanayo, sida dadka xaaladaha dee badan ay u isticmaalaan chatbotyada iyo waxaas lamidkaana, waa inuu qofku La kaashado go'aanada uu siiyo AI-gu qof kale oo khibrad u leh. Tusaale ahaan, caafimaadka wax ku saabsan baa weydiisay, go'aan buu ku siiyey. Qof dhakhtar heli kartaa oo aad la sheekaysato ama caafimaadkii barta masalan, wax lamid a. Marka
meelaa wax ka bilowda ha noqoto meeshaas.
Meelaa wax ka bilowda ha kuu noqoto, aysan kuu noqonin meesha ku go'aan gaaraysid oo kama dambaysta. Marka inahaasaan kusoo koobi lahayn khaladaadka ama sababaha ugu waaweyn oo AI ku fashilmo. Mawduucan waxaan u dooranay inuu noqdo mawduuca ugu koowaad oo aan madashan East Tech Talks uga hadlayno, maadaama uu aan isniri ahamiyad bay u leedahay bulshada, marka la eego sida uu u faafsan yahay AI-gu iyo sida uu maaragtay dadka nolosha caadiga hadda uga mid noqday. Dadkuna waxaa laga yaabaa tafaasiisha sidii loo train gareeyey waxyaalahan maaragtay AI-gu waxyaalahu ku base gareysan yahay oo haddii aanad machine learningka iyo waxyaalahaas qofka ma fahansano, go'aanadaas ku gaaro ma fahansano. Dad badanna waxaaba haddaan saa sheegno caam oo adduunka dhan way ka tahay, waxaa naga keliya nagu kooban maaha, in aad loogu saga kalsoon yahay wixii machine ama computer ka soo baxa inay kama dambeys yihiin oo kale. Marka si looga digtoonaado oo maaragtay khaladaadkaas oo kale aan loogu dhicin baan waxaan u dooranay inuu noqdo mawduucan mawduuca ugu horeeya. Madashan saan u sheegnay horey waxay noqon doontaa madal aan uga hadalno mawduucyo badan oo ku saabsan teknolojiyadda iyo sayniska, AI-gu ku jiro, waxaa la yiraahdo engineeringka, waxyaalaha saameeya nolosheena, bani aadamka siduu ula falgalo iyo saameynta uu ay ku yeelato noloshiisa. Waa intaas weeye. Haddii aad ka faa'iiday xalaqadan, waxaad la wadaagi kartaa dad kaloo is leedahay way anfacaysaa. Kusoo dhawow bashmuhandis, waxaad ku dari lahayd.
Insha Allah maantay waxaa kusoo koobaynaa inahaas. Tan iyo intaan ku kulmi doonaa xalqad midaan la mid a, waxaan leenahay asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.